Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadeel dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ayaa ka qayb galay kulan diineed islaami ah, kaasi oo lagu soo gebagabeeyey jaamacadda Geeska ee magaalada Hargeysa. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ayaa ka qayb galay olole nadaafadeed oo lagu nadiifinayay cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa. Xubno ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Salaxley ee xisbiga UCID ayaa ku biiray urur siyaasadeedka Wadani. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ayaa ka qayb galay kulan diimeed islaami ah, kaasi oo lagu soo gebagabeeyey jaamacadda Geeska ee magaalada Hargeysa.
Munaasibaddan oo lagu soo gebagabeeyey xarunta jaamacadda Geeska ee magaalada Hargeysa ee HU oo ahayd munaasibadaasi lagu soo bandhigayay kulandiimeedka ka socday jaamacaddaasi, ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay Sheekh Almis Sheekh Yaxye, guddoomiyaha jaamacadda Geeska, waxaana uu ka warramay muddadii kulankaasi uu socday iyo arrimaha lagu soo bandhigay oo uu sheegay islaamka iyo faa'iidooyinkeeda inay ahayd, kana qayb qaateen buu yidhi culimaa waaweyn oo uu ka mid ahaa Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun. Waxaana guddoomiyaha jaamacaddu uu sheegay in ardayda jaamacaddaasi ay si weyn uga faa'iidaysteen macluumaadkaasi, waxaana uu kula dardaarmay ardaydaasi inay gaadhsiiyaan ardayda kale jaamacadaha dalka iyo dhigooda cilmiga muddadaasi ay faa'iidaysteen. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somalilan, Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo isaguna munaasibadaasi ka hadlay, ayaa waxa uu ku dheeraaday cilmiga iyo faa'iidooyinka uu leeyahay, waxaana jaamacadda Geeska uu ku ammaanay dadaalka ay muujisay, isagoo sheegay jaamacadaha kale dalkuna in dadaal noocaasi oo kale ay sameeyaan. Waxaana uu sheegay ardayda jaamacaduhu inay yihiin maskaxda dalka, loona baahan yahay dhallinyarta jaamacadaha ku jirta inay qayb weyn ka tahay horumarka dalka, dhallinyarta aqoonta lihina ay kor u qaadi karayaan heerarka dalku uu marayo. Waxaa isaguna kulankaa gebagabadiisii ka hadlay Abwaan Baarleex oo ka mid ah abwaanada Somalilan, waxaana uu ku soo bandhigay sugaan si dheer uga warramaysa Somalilan iyo sida ay dhaqanka ugu lahaayeen dhinaca waxbarashada iyo aqoonta intaba.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ayaa ka qayb galay olole nadaafadeed, kaasi oo lagu nadiifinayay cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somalilan Cabdi Axmed Nuur iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa Marwe Faadumo Cabdi Kaahin ayaa waxa ay maanta si rasmiya olole nadaafadeed uga wada bilaabeen cisbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa, iyagoo sheegay in ay hawshani jawaab u tahay baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ugu baaqay dhammaan shacbiga Somalilan dibad iyo gudaba in ay hoos u eegaan qiimaha ay ciiddeen hooye u leedahay, si wadajirana uga wada shaqeeya nadaafadda iyo caafimaadka dalkooda. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka ayaa waxa ay ku dheeraadeen qiimaha ay nadaafaddu leedahay, gaar ahaana u leedahay aadamaha, iyagoo sheegay in cisbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa uu muhiim yahay markasta in isaga si gaara nadaafadiisa looga shaqeeyo, maadaamay dad aad u badan oo xanuunsanaya ay ku jiraan. Iyagoo agaasimayaasha arrimahaasi sharaxaya hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Maanta waxaan aada ugu faraxsannahay horta in la isxilqaamay oo bulshadii oo isdirtay maanta laga shaqaynayo in la nadiifiyo cusbitaalka guud ee Hargeysa oo runtii qashin ku biiray, cusbitaalka oo dee meeshii caafimaadka loo soo doonanayay. Maanta waad aragtaana waa laga shaqaynayaa, iskaa wax u qabso, xataa ajnabi baa ka soo qayb galay. Markaas aad iyo aad bay u fiican tahay, tallaabo horumara u tahay. Waxaanu ugu baaqaynaa bulshaduna inay ka soo qayb gasho. Marka annaguna waxaan kusii daraynaa in loo soo jeesto cusbitaalka guud ee Hargeysa, cusbitaalkii waddanka ah, muraayadii caafimaadka, in laga qayb qaato, bulshadu ka qayb qaadato sidii loo dabooli lahaa baahiyihiisa oo ay ugu horrayso caafimaadka guud, nadaafadda guud.
Halkan walaalahayga Somaliland ku noolba waxaan maanta tusaya what voluntary work ay tahay. Dad ajaanib ah, caruur dabadda inooga soo hooyatay ayaa maanta dhakhtarkeennii Hargeysa masaxaysa irbado Iyo qurun iyo qashaabiir meesha farahoodii la gashay. Waxaan idin leeyahay, waa markaad toosi lahaydeen ee waddankiina u kici lahaydeen oo ina waddanka aad leedihiinna xusuusan lahaydeen, odhanay waa waddankayagii.
Maanta waxaan ka shaqeynay dhakhtarka Hargeysa oon hagaajinay sidaad u arkaysaan. Horta waxaan doonaya inaan ku bilaabo inaan u mahadnaqo wasaaradda caafimaadka iyo madaxweynaha iyo marwadiisa runtii u soo jeesta hawshan in looga baahanyahay in laga qabto dhakhtarka. Ka aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan doonaya inaan u mahadnaqo agaasimaha dhakhtarka runtii iminka xoog u dadaalaysa inay dhakhtarka wax ka qabato. Marka saddexaadna waxaan doonaya inaan u mahadnaqo macallimiintii Jaamacadda Hargeysa oo runtii nala joogo, iyagoo Maraykan iyo dal Yurub ka imid oo nala shaqeynaya, iyo asxaabteeda qaaliga iyaguna maanta isoo raacon meesha ka shaqeyne. Marka messagekan doona dadkii Hargeysa jooga inaan ku niraano waxay tahay dhakhtarkeeda waa dhakhtarkeena, waanaan ka shaqeyno. Facebook groupka waxaad ka soo geli kartaan Hargeysa Group Hospital. Maalinta dambena kaaliya nala shaqeeya.
Saad ogtihiin inaad arkaysaanba, hawl badan baan qabanay, weli wax badan oo ka harsay inay qabsoomaan la qabto. So ciddii rabta inay dalkeeda wax ka qabato ama caawiso dhalinyarada, saa arkaysa dad waaweyn uga jiraan, all youth, dad wada dhalinyaro ah, jaamacad dhigta, wax shaqaysta. So intii isla waxbaa ka qaban kartaa, like 2 hours ama one hour and a half awooddaada wax yani ka soo qayb gelisid, aad ku caawiso dalkaaga.
Xubno ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Salaxley ee xisbiga UCID ayaa ku biiray urur siyaasadeedka Wadani.
Xafladda loo sameeyey xildhibaanadan ka soo wareegay xisbiga UCID kuna soo biiray ururka Wadani oo lagu qabtay hoteelka Hadhwanaagii magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo mas'uuliyiinta ururka Wadani iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Salaxley ee ka soo baxay xisbiga UCID kuna soo biiray ururka Wadani oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay si buuxda ay taageeradoodii iyo kalsoonidii ay u hayeen xisbiga UCID ay maanta kala noqdeen, islamarkaana ay cod iyo tacabba ay la garab taagan yihiin ururka cusub ee Wadani. Xildhibaanadan oo tiradooda ka koobnayd shan xildhibaan iyo guddoomiyaha degmada Salaxley, waxaa xildhibaanadaasi ku soo biiray ururka cusub ee Wadani ay kala yihiin Axmed Aadan Ducaali, Axmed Ibraahim Cabdi. Waxaa xildhibaanadaasi ku soo biiray ururka Wadani ay magacyadoodu keliyeen xildhibaan Axmed Aadan Ducaali, xildhibaan Axmed Ibraahim Cabdi, xildhibaan Cabdisalaam Jibriil, xildhibaan Faysal Aadan Ibraahim iyo guddoomiyaha xisbiga UCID ee degmada Salaxley Ismaaciil Aadan Caraale.
Xubno ka mid ah salaadiinta iyo cuqaasha dadka la haybsooco ayaa soo dhaweeyey go'aankii madaxweynuhu ugu xil saaray guddida ka tala bixinta ka qayb qaadashada siyaasadda ee dadka la haybsooco.
Baaqan ay soo saareen xubno ka mida salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka beelaha la haybsooco ee ku dhaqan Somaliland ayaa waxa ay ku taageereen go'aankii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku magacaabay guddida ka soo tala bixinta ka qayb qaadashada siyaasadda dadka laga tirada badan yahay iyo haweenku. Xubnahan ayaa waxa ay ammaan badan u soo jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina waxa ay tilmaameen in tallaabadani ay tahay mid wax weyn ka taraysa ka qayb qaadashada siyaasadda ee dadka la haybsooco. Sidoo kale waxa ay ammaan u soo jeediyeen habkii ay u gudagaleen guddidii ka tala bixintu ama ay u wajaheen howlihii loo igmaday ee madaxweynuhu u igmaday, waxaana Ilaahay ka baryeen dhammaantoodba in ay ka soo baxaan qodobo midho dhal ah oo guul laga gaadho. Guddidan shirka jaraa'id qabatay ayaa waxaa ka mid ahaa garyaqaan Cumar Godaad, Caaqil Axmed Cabdi Xuseen, Suldaan Nadiif Jibriil iyo Sheekh Xabiib oo dhammaantoodba ka mid ah salaadiinta, waxgaradka iyo cuqaasha beelaha la haybsooco ee ku dhaqan Somaliland.
Xujaajtii ugu horreysay ee Somaliland ah ayaa gaadhay xarunta barakaysan ee Maka Almukarama, waxaana warbixin naga siiyey Sheekh Kaysi Axmed.
Xujaajtii ugu horreysay oo maalintii Axaddii ka soo baxay magaalada Berbera lana socday diyaaradda Jubba Airways, markii madaarka Jiddaanu ka tegnay waxaanu ababaxnay xagga magaalada Almadiina Almunawara. Saddex cisho kadib oo aanu joognay halkaa, xujaaj fara badan noogu timi. Xujaajtii naga horreysayna aanu ugu tagnay. Socdaal halka aanu ka soo bilownay shalay gelinkii dambe waxaanu ku nimi magaalada Maka Almukarama, guriga ay degan yihiin xujaajta reer Somaliland oo ku yaala shaaric Xaj Shucaybna la yidhaahdo. Markii aanu ku degnay kabacdi waxaan u boqolnay xagga iyo masaajidka xarumaysan ee ay Kabcadu ku taalo, annagoo halkaa ka bilaabaynay cumradii ugu horreysay si aan u soo samayno dawaafka cumrada iyo sacyiga inaanu ku xogsiino xalqiga. Xalay markay saacaddu ahayd 2dii ayaanu dabatana dhamaysanay cumradeedii, waxaananu ku noqonay gurigii aanu deganayn oo la yidhahdo magaciisa Jucayda, kuna yaala shaaric Xaj, magaalada Maka Almukarama. Xujaajta dhammaan iminka way nabad qabtaa. Xujaajta Somaliland Ee soo gaadhay magaalada Maka Almukarama. Marka xataa kuwa xagga Maka ka yimid isku daro, 100 ku dhawaad ayay iminka taagan yihiin.
Markaad sheekh eegto xujaajta Somaliland ka tegaysaa, wakhti badan bay kala dambeeyaan oo marba qolaa baxda. Markaas sideed isku heshaan, astaanta isku garataan maxay tahay dadkan dambe yimaadaa, laakiin sideed u kulantaan?
Way aad runtii aad bay u fiican tahay labada diyaaradood ee kasoo duula magaalada Hargeysa, sida diyaaradda Juba Airways iyo diyaaradda Daalo, nidaamkooda wuu fiican yahay. Waana xagga maamulkana iskaga mid bayin oo guryaha waa lagu wada tegaa. Waxaa soo raaca xagga xamladaha oo sheekhba diyaarad buu ku qoran yahay, sheekha labaad diyaaradda kale ku qoran yahay, sheekha saddexaad diyaaradda kale ku qoran yahay. Xamladoodana waxay leedahay calaamad gaara. Sheekh waloo soo baxayaana calaamadiisa waxaa ugu taala lambarkiisa Sacuudi Carabiya, si ay dadku hadday lumaan markiiba ula soo xidhiidhaan. Marka waa si laga shaqeeyey oo nidaamsan oo xidhiidhsan oo xataa qofka lumistiisa ayay u sahlan tahay. Iminka masalan anigu sheekaystaan waxaan joogaa magaalada Maka Almukarama, haddii uu sheekh ka mid ah xamladeedu ku lumay magaalada Madiina, waan xidhiidhin karaa, waayo sheekha noo jooga Madiina markiiba halkaa nin baa jooga doono qaba. Iminka si hawl yar ayaa loo helayaa, waana nidaam aanu ka soo shaqeynay, aadna loo baray dadka iyo qiimo badanna u leeyihiin.
Ugu dambayntii, maalmaha soo socda halkeed ku waajahantihiin markaasi markaad eegto qaabka xajka aad u socotaan?
Iminka waxaan ku wajahna, anigu aan joogaa magaalada Almaka Almukarama. Run ahaan xamladeeda Alkhayriya wadaadkii ugu horreeyey ee Maka gaadha baan ahay. Dabeedna iminka waxaan diyaar u ahay xamladaha soo socda iyo xujaateeda soo socota, ha ka yimaadeen xagga Madiina ama ha ka yimaadeen xagga Hargeysa, iyo xujaajta kale runtii dee markaa u baahan Somaliland intaba inaan dawaafsiyoon joogo. Dabeetna marka ay bisha Dulxijta ee soo socotaa 8 tahay oo la yidhahdo Yoomu Tarwiya, maalintaas ayaa dhammaan xujaajta Somaliland oo dhan ay u ambabixi doonaan iyo xujaajta muslimiintii oo dhamiba magaalada Mina. Dabeetana sidaas ayuu ku bilaabmi doonaa xajku. Inta ka horeysana anigu waxaanu diyaar nahay inaanu soo dhaweyno xajaajta Somaliland, si aanu dabeetana ugu soo gudno waajibaadka cumrada oo noqon doona masjidka xurmaysan ee Maka Almukarama oo ay ku taala Kabcada iyo sacyiga Safiya Marwa.
Daawadeel, intaasi waxaa inooga eeg war wixiina soo gaadhay. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.